Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay, madaxweyne. Argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin, maxaad qabanaysaa adigu aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha? Adigu maxaad qabanaysa, madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn?
Hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkaynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihiin?
Anuu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihidee. Xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tage shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu. Runtana waan sheegayaa, haddii kurkaa lay jaraya baan.
Laakiin xildhibaan, saamayn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aadka ugu adkaynaysa eed madaxweynaha u jeedinaysa?
Haddaan baqayo, xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihi, ninuu madaxweynuhu xukumana anigu ma yihi. Waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan. Sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye, dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay, madaxweyne. Argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin, maxaad qabanaysaa adigu aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha? Adigu maxaad qabanaysa, madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrinaanu isaga la qabnana maaha. In dadka yagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaystaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan, haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso, madaxweyne. Ugu dambayn, waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa: walaal, dadkaygii baa tihiin. Dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay. Dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii. Waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn, waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay'adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan maxay toleen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan.
Xildhibaan, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkaynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihiin?
Waxba iskuma khilaafsan. Ummadda dantaa qarankumaan isku khilaafsannahay. Wax shakhsi oo naga dhexeeya maba jiraan ba annagu. Anigu weligeena jaar baanu hayn ba annagu. Laakiin dee aniga waxaa la ii soo doortay inaan ummadda dadka codkooda aanu meel dheer gaarin inaan u sheego, inaan codkooda kor u qaado anigu ayaa la ii soo doortay. Anigu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihi dee. Xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tage shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu. Runtana waan sheegayaa, haddii kurkaa lay jaraya baan ku yidhi.
Laakiin xildhibaan, saamayn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aadka ugu adkaynaysa eed madaxweynaha u jeedinayso?
Ma aniga haddaan baqayo, xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihi, ninuu madaxweynuhu xukumana anigu mihi, accountablena anigu isagu mihi. Anigu golahan aan u shaqeeya, anigu golahana qarankuu matalaa, qarankaanan anigu u shaqeeya, anigu isaga uma shaqeeyo. Ee wada shaqayn baa naga dhexaysay dadka anigu isaga u shaqeeya mihi.